Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filinkeena qeybtiisa labaad. Filinka intaa bilaabinaya, iloobin inaad subscribe soo dhahdo. Haddaa hore u ahaydna waa mahadsantahay, fideogana like saar. Qeybteena labaad waxay ku bilaabanaysaa
Roy waxay u imaanaysaa Shiin oo meel fadhiya, waxaana ku leedahay: "Adi iyo Liin waxa liiga dhexeeya maxaa waaye? Ifahansiiye." Asigana waxuu ku leeyahay: "Ani iyo Liin waxa ahayn saaxiibtinimo yaraanteena, waxaana naga dhexeeyay xiriir jecel, laakiin 2 sano ka hor ayaa kala tagnay. Waqtiga hadeertaan la joogana adiga bisaa ku jeclahay." Royna markii waxay soo hordhigaysaa buugga xasuus qorka ee leedahay Liina ay kasoo qaaday Yong, waxaana ku qornay waqtigii ugu dambeysay oo Shiin la hadlay Liina, waqtigaas oo ah diyaaradda intay soo raacin ka hor. Shiinna markii been oo sheegaa, wuxuuna ku leeyahay: "Ani mar walba niyadda u dhisaa, sababtoo ah ani iyada isku mid aan ahnay, labadeena yatiimiin aan ahnay, meesha agoomadaana kusoo kornay, saas awgeed aa mar walba niyadda ugu dhisaa, laakiin mar dhow ayaan soo afjari doonaa xiriirkeeda oo dhan." Iyadana waa hadalkiisa way rumaysanaysaa, wayna ku kalsoonaanaysaa.
Kadib Shiyo wuxuu qaadanaa buugga ee leedahay Liina, wuxuuna tagaa xafiiskiisa. Buugga wax walba oo ku qoranna wuu aqrina, wuxuuna soo xasuusanaa markii ugu horeysay ee shirkada imaaday in ay dadka oo la shaqeeya aad ay u bahdili jireen, si xunna ay u yasi jireen. Laakiin maalin Roy ee arkayso wayna ka difaacaysaa, wuxuuna ogaanaa in uu dhalay maamulaha shirkada iskale. Kadibna gurigiisa ku laabana, wuxuuna go-aansanaa inuu fursadaas ka faa'iideysto si uga argoosado dadkii sida xun u bahdili jireen. Dhinaca kalena wuxuu soo xasuusanaa yaraantiisa jaceylka oo lasoo qaatay Liina iyo waqtiyada quruxda badan oo lasoo qaatay intay baxin ka horna uu keenaysa katiinta jaceylka, midaasna aada uga murugoonaa. Dhinaca kaleetana Yoog wuxuu imaanaa saaxiibkiisa Liin maqaayad oo ka shaqeynaya oo awoowihiisa leeyahay, wuxuuna arkaa Liina oo ka shaqeynaysa maqaayadda aabaheeda. Saaxiibkiisna uga sheekeyna, wuxuuna ku leeyahay: "Gabartan waa agoon, ninkaasaa kasoo wata meesha agoomada, wuuna korsaday, asiga aa ku dadaalay, waqti badanna ku bixiyey, dibaddana oo u diray si ay waxbarashadeeda ugu soo dhamaysata, haddana diba usoo laabatay." Yoonkana markii looga sheekeyna wuxuu iska dhigaya inuu aqoon u lahayn, laakiin markii Liina u imaanaysa wejigiis markay aragtana way aqoonsanaysaa, waxaana ku leedahay: "Boorsadeeda maxaa iigu soo qaadi weysana?" Mar kaleetana way u hanjabaysaa. Asigana wuxuu ku leeyahay: "Boorsadaada Shiyaawa kuugu soo dhiibaa, ord iska bax." Markiina Liina soo dhexgalaya labadooda, waxaana ku leeyahay: "Boorsadaada waa laguu keenaa." Iidana way aaminaysaa maadaama Liin wax badan taqaano ee darisna yihiin. Kadib Liina iyadoo joogta maqaayada aabaheeda waxa uu imaanaya Shiyo, wuxuuna ka codsanaa meel gooni oo aabaheed ka fog inuu ula hadlo. Iyadana ka ogolaanaysaa, waxayna imaanayaan meel gooni ah. Wuxuuna ku leeyahay: "Dadkoo dhan hadday isbedelaan, qofka keliya isbedelaynin adiga waa, oo mar walba si wanaagsan ila dhaqmi jiray. Adi aabahaagana waxay ahaydeen familka keliya aan ku tashanaya in aan famil aa leeyahay. Waxaana nafteeda u arkaa inaan aad uga nasiib badanahay caruur badan oo kusoo koray meesha agoomada, sababtoo ah waxaan haystay famil idinkoo kale aad u wanaagsan. Waxaana kaaga mahad celinaa wax walba ay iisoo qabateen, waxaana mar kale kaaga mahad celinaa waqtiyada quruxda badnaa aan kula soo qaatay nolosheeda." Wuxuuna siinaa katiinta hadiyada ugu keeni jirtay hadda ka hor. Wuxuuna ku leeyahay: "Xiriirkeena inaa halkan kusoo afjaro aa rabaa." Iyadana aaday u naxaysaa, hadalkaasna ma rumaysanaysa. Markiina habay siinaysaa, waxaana ku leedahay: "Waa ku baryaa, xiriirkeena halkan kusoo afjarin." Laakiin Shiyaw wuxuu qaatay go-aankiisa ugu dambeeyey, wuuna iska fujinaa, dhulkeena ku dhexaysaa, asigana waa kasoo tagaa. Markiina Yoogii Liina arkaya, wayna usoo ordayaan si ay u qabtaan. Liinana dhulka kacaysa, wayna kasoo daba ordaysa iyadoo ka codsanayso inuu xiriirka u jarin. Laakiin Shiyo waa kasoo baxsanaa gaarigiisa oona ka raacaa, asigoo hataa fiirinaynin xaalada ay ku sugan tahay, wuuna ka baxsanaa. Markiina Liin iyo Yoonka ka daba imaana, wayna qabanayaan. Iyadana waxay ka codsanaysaa in ay ka fogeeyaan maqaayada aabaheeda, sababtoo ah ma rabto inay xaalada ku sugan tahay aabaheeda oo ku arko. Yoonkin wuxuu keenaa meel ka fog maqaayada aabaheeda. Mar kalena waxay ka codsanaysaa inay geeyaan guriga Shiyow. Iyagana beena u sheegaan, waxayna keenayaan meesha lagu dheelo feerka. Yoonkan wuxuu galaa meesha feerka lagu dheelo asiga oo ku tababaranayay, waxayna ka codsanaysaa inay u keenaan cabitaan. Wayna isku daldalaysaa cabitaanka ilaa ay ka sakhraanto. Kadibna waxay uga sheekeynaysaa waqtiyada quruxda badnaa iyo jaceylka ay isla soo qaateen Shiyow, iyada oo aad u murugaysan. Waxayna galaysaa meesha feerka lagu dheelo iyada oo hees qaadaysa, waxayna u dhaqmaysaa si layaab leh. Kadibna Shiyow waxay u diraysaa maseedyo badan iyadoo ka codsanaysa inuu xiriirka u jarin oo aadna u baryeyso, welibana way raaligelinaysaa iyada oo wax qalad ah ka suubin. Kadib Yoonki wuxuu kusoo laabanaa guriga, wuxuuna arkaa aabihiis iyo Roy oo ka sheekeysanayaan shirkadda. Markiina aabihiisa waca, wuxuuna uga sheekeynaa shirkadda dhibaatooyinkii mushkilada ay leedahay. Yoongina wuxuu usoo bandhigaa in ay suubiyaan carwo elektronic. Aabahana fikradaas aada uga helaa, wuuna ku farxaa.
Inkastoo Roy ee kasoo horeysay ee fikradaasna u keentay, laakiin uu asiga ka diiday. Waxayna ku leedahay, "Fikradan aniga uga soo horeeyay oo kuu keenay." Aabahana hadalkaas wuu iska indhatiraa. Shirkada cusub oo la furayana aabaha wuxuu mas-uuliyadda u saaraa Yong. Inkastoo Roy ay kaga fircoontahay inay shaqadaas qabato, haddana way iskaga aamuseysaa in ay ka hadasho. Dhinaca kaleetana Liina hurdada markaa kasoo kacda waxay arkaysaa iyadoo hoteelka joogto. Markay soo baxdana waxay arkaysaa Liin oo sugaayo. Waxaana ku leeyahay, "Isoo diyaari, qaybta hoose kugu sugaa." Iyadana way isoo diyaarinaysaa, waxaana soo xasuusanaysaa markay saqraansaneed qaabka xun ee ula dhaqantay. Markay soo degtana way ka raaligelinaysaa inay sidaas xun ula dhaqantay, waxayna ka codsanaysaa inuu aabaheeda u sheegin qaabka oo Shiin ula dhaqmay, inuu xiriirka u jaray. Asigana waxuu ku leeyahay, "Midaasaa kol welin, xalaa la hadlay, waxaana u sheegay inaa Shiin la joogtid, saas awgeed oona aabaheeda usoo wici waayey." Waxayna ka codsanaysaa in uu geeyo shirkadda oo ka shaqeeya Shiin si ay mar kaleeta ula hadasho eenu u raaligeliso, xitaa haddii ay tahay markii ugu dambeysay ee la hadleyso. Yonkin waxa uu imaanaya walaashiisa oo joogta shirkadda, asigoo rabo inuu ka wareysto shirkadda cusub oo la furi rabo in ay macluumaad badan ka siiso. Iyadana markii wejiga bedelaysa, waxaana ku leedahay, "Orod mawduucaas uula tag Shiyaw in aa weydiisa, asiga ayaa mas-uul ka ah qeybta suuqgeynta." Asigana waxuu ku leeyahay, "Shiyaw ninkaas la dhahay aada u necbahay inaan arko wejigiisa oo dhan iyo in aaba la hadlo, sababtoo ah gabartoo jeclaayo si xun ula dhaqmay, xiriirkana si qaab daran ugu jaray." Roynama hadalkaas markay maqasho aada ugu farxaysaa in oo Shiyaw dalabka ay ka dalbanaysa u fuliyey. Markiina walaalkeeda xafiiska kasoo saareysaa. Kadib Yoonka xafiiskiisa oo imaana, wuxuuna wacaa Shiyaw. Marka u imaadana wuxuu weydiinaa shaqada, kadibna wuxuu weydiinaa sida xun oo la dhaqmay Liina. Shiyawna aada ula yaaba in uu Yoonka ogyahay, uuna diidaa in uu uga jawaabo. Wuxuuna ku leeyahay, "Midaas waa nolosheeda qaaska, mana doonaa inaan ka hadlo." Yoonkan wuxuu ku leeyahay, "Noloshaada qaaska ah maba rabo inaa ogaado, sababtoo adiga dhanba waa ku necbahay markaa arkay sida oo la dhaqantay gabartaas maskiinta ah." Xafiiskiisoona kasoo saara. Kadib Shiyaw xafiiska wuxuu kasoo baxaa asigoo aad u xanaaqsan. Markiina waxaa arkaa Liina oo hortiisa taagan, waxaan u keenaysaa kafeyga oo jeclaa, iyada oo rabta inay ka raaligeliso wax walba. Labadana soo meel aan isla imaana, waxaana ku leedahay, "Ka raali noqo inaan ku sii waayo fursad aa noloshaada ku qaadato. Waana ogahay sababta xiriirkeena u jarta inay tahay in aa ku dareenta boring. Waxaana kaa codsanaa fursad kaleeta inaa isiisa si aan nolosheeda dhan u bedelo oo had kadibna si qurux badan aan jacayl iskula qaadano." Laakiin asigana saa-id oo xanaaqa, waxaanu ku leeyahay, "Yoogi sababta wax walba uu sheegta maxay tahay?" Liinana waa isdifaacaysa, waxaana ku leedahay, "Ani Yooga waxba uma sheegin, asigaa meesha jooga oo wax walbana arkaayay." Shiyawna saa-id oo xanaaqa, wuxuuna ku leeyahay, "Ninkaas waa maamulahayga, hadduu rabo si xun oo ila dhaqmi doonaa mise shirkada oo igasoo burin doonaa. Go-aankaygana waa qaatay inaa xiriirka kuu jaro, mana rabo inaad dib ugu soo laabto gabar doqon adi camal ah." Wuuna kasoo tagaa. Liinana iyadoo aada u murugeysanaysa oo baxaysaa, waxaana u imaanaysaa Yong, waxaana ku leedahay, "Wax walba oo dhacay aniga ayaa mas-uulka ahay, inuu xiriirkeena aniga Shiyow go-ana aniga ayaa sababteeda lahay, wiilkaasna wax qalad ah ma lahan." Waxayna ka codsanaysaa in uu shirkada ka burin oo qaab xunna ula dhaqmin. Markiina Liina imaanaa, wuuna maqlaaya hadalkooda. Royna way imaanaysaa, waxayna arkaysaa Shiya oo la hadlaysa Yoonki oo aadna u murugaysan oona ooynayso. Kadibna shirkada uga soo tagayaan, saddexdoodana way issoo raacayaan. Markiina Liin iyo Roy waxaa soo wacaya famiiladooda, iyagoo loo sheegaya inay caawa kulmi doonaan dhammaan, oona la ogaan doono labadooda waqtiga ay isguursan doonaan. Labadoodana hadalkaas aaday uga xanaaqaan, sababtoo ah maba rabaan inay isguursadaan. Habeenkii markii la gaarana waxaa kulmaya labadii famiil, iyagoo ka hadlaya arooska iyo qabaqaamintiisa iyo waqtigii la dhigi lahaay. Laakiin markii Liina soo dhexgala, wuxuuna leeyahay, "Waad sameyn kartaan inay labada famil xiriirkoodii ganacsigooda heer aa gaartiin, laakiin ma ahan inaan kusoo dhex rifaaqdaan guur aan mustaqbal lahayn oo faashilna ah. Royna waxaan u arkaa walaasheedoo kale inay tahay, iyadana sidaasoo kaleeta ii aragtaa. Waxaana liiga codsanaa xiriirkan guurka ah inaa halkan kusoo afjartaan." Markiina Roy aabida soo dhexgala, asigoo rabo inuu dejiyo oo waxbana fahansiiyo. Laakiin Roy soo hadlaysa, waxaana leedahay, "Anigu waa ogahay gabartaada dhasha inaan ahayn, muhiimna ay ku ahayn farxadeeda iyo murugadeeda. Saas ay tahayna go-aan walba aa qaadatid anigu waa aqbalaa, xitaa haddii farxadeeda kasoo horjeedo." Wayna kasoo tagaysaa. Dhinaca kaleetana Yoonka wuxuu jooga meeshuu ku tababaranaya, waxaana soo wacaya aabihiisa, wuxuuna ku leeyahay, "Halkee joogtaa?" Asigana been uu sheega, wuxuuna ku leeyahay, "Shirkadda aa joogaa." Aabahan wuxuu ku leeyahay, "Aniga waa kuugu imaana, shirkadda soo socdaa." Yoonkina markii soo diyaarina wuuna soo baxa, asiga oo rabo inuu aabihiisa shirkadda ka hortago. Filimkeenana qaybtiisa labaad intaas ku egtahay. Waxaana rajeynaya kaali doonto fiidiyoga inaa like saartana iloobin. Fiidiyoga xigenta kulmeyna qeyr. Bye bye.